Dowladda Sacuudiga ayaa qaaday tallaabo kale oo ay cadaadis ku saarayso Imaaraadka Carabta, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga si la yaab leh ama lama filaan ah maanta uu uga degtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxaana halkaa kusoo dhoweeyey madaxa sirdoonka dalkaasi Itoobiya, Ridwaan Xuseen. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo saameynta ay ku yeelanayso xiriirka Itoobiya iyo Imaaraadka iyo tallaabada Sacuudiga oo gilgishay gobolka Geeska Afrika ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay bandhigga ciidanka dalka Masar, gaar ahaan ciidamo Masar ay usoo wado Soomaaliya, oo ah ciidamadii ugu xooga badnaa abid Masar ay u dirto bannaanka dalkeeda. Sidoo kale Masar ayaa qalab militari ku caawinaysa ciidamada Soomaaliya. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo bandhigii uu ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimaca oo aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Iiraan oo gebi ahaanba diiday in ay wax gorgortana ka gasho hubkeeda gantaalada ridada fog, laakiin ay sheegtay inay diyaar u tahay wax walba oo ku saabsan nidaamka samashada nukliyarka. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa madaxweynaha dalka Colombia, Gustavo Petro, oo sheegay inuu ka badbaaday dil toogasho. Qodobada iyo kuwa Masar ayaa soo bandhigay ciidamada uu u diraya Soomaaliya oo la sheegay inay yihiin ciidamo aada u fara badan, waxayna ka mid noqonayaan ciidamada loogu yeeray ciidamada Midowga Afrika, AU. Masaarida bandhiga ciidanka ay u diraysa Soomaaliya waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ama safar ku jooga dalka Masar. Ciidamada ay u diraysa Masar ayaa la sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidamo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan sugidda amniga iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Masaarida xiriirka ay Soomaaliya la leedahay ayaa xoogeystay tan iyo intii khilaafka Masar iyo Itoobiya uu kor u kacay. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa sheegtay inay kaalmo walaalnimo iyo mid saaxiibtinimo ay dowladda saaxiibada ay yihiin ee Soomaaliya ay la garab istaagayso. Dhanka kale, dowladda Masar ayaa noqotay dowladdii labaad ee qalab militari ugu horumarsan uguna badan usoo dirtay Soomaaliya marka laga tago dalka Turkiga. Masar ayaa noqday dalkii labaad. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu ka qayb galay bandhigga ciidamada dalka Masar ay ku soo bandhigayeen, bandhig la sheegay in lagu muujinayay tirada iyo awoodda ciidanka Masar ay usoo dirayso Soomaaliya. Masar waxa ay Soomaaliya la leedahay xiriir ka dhow sidii hore, waxaana muuqata in khilaafka Masaarida iyo Itoobiyaanka uu hadda lugta la soo gelaya Soomaaliya, iyadoo sidoo kale Masar ay ka mid noqotay dowladihii sida weyn uga soo horjeestay tallaabada ay faragelinta la sheegay in Israa'iil ay ku samaynayso Soomaaliya, ay muujisay inay tahay mid halis ah. Dhanka kale, waxaa bilihii lasoo dhaafay xoogaysanayay xiriirka dowladda Sacuudiga, Masar iyo Turkiga iyo sidoo kale Bakistan. Dhowaan dowladda Masar iyo dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa awoodda militari ciidamada Soomaaliya. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa waxa uu ballanqaaday in uu kaalmo mid lacageed iyo mid military intaba ku caawin doono dowladda Soomaaliya. Waxa ayna ku soo aaday Masaarida xilliga ay samaynayaan bandhigga ay ciidamada usoo dirayso ku qabatay Soomaaliya, ay usoo dirayso ay ku qabatay gudaha dalkeeda, xilli dowladda Uganda ay sheegtay in ciidamadeeda ay ka bixinayso Soomaaliya. Dhanka kale, Maraykanka iyo dowlado waaweyn ayaa iyana sheegay in ay ka jarayaan kaalmada military ee ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ku bixin jireen. Lama garanayo meesha rasmiga ay ka imanayaan dhaqaalaha ku baxaya ciidamada Masar ee ka mid noqonaya African Union ama ciidamada Afrika ee ka qayb qaadanaya sugista iyo garab istaagga ciidamada Soomaaliya loo soo dirayo. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, tani mar kale waa ififaalo muujinaya in Masar, Sacuudiga, Turkiga, Bakistan ay dhammaan usoo jeesteen xoojinta awoodda ciidan ee Soomaaliya iyo sidoo kale badbaadinta dowladnimada Soomaaliya, xilli la dareemayo in Soomaaliya ay wajahaysa halis weyn. Bishan bilowgeedii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu weerarayo oo uu baabi'inayo cid walba oo looga shakiyo in ay ka tirsan tahay burcadbadeeda Soomaaliya. Waxauna Donald Trump sheegay inay ciidamada badda Maraykanka ay duqayn doonaan waxa uu ugu yeeray kooxo burcadbadeed ah Oo ku soo noqonaya mar kale xeebaha Soomaaliya, taas oo aan la xaqiijinin waxa ka jiro. Qodobka markaynu meesha uga gudubna, saaxiibada qiimigalow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo caawa. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa waxa uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya booqasho la sheegay inay ahayd mid la yaab leh ama mid lama filaana. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee markaasi dalkaasi Itoobiya kusoo dhoweeyey madaxa sirdoonka dalka Itoobiya. Bole International Airport ayuu uga hortegay Ridwaan Xuseen oo ah madaxa sirdoonka dalkaasi Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga. Booqashadan ayaa la sheegay in ay tahay mid rasmiya, waxayna booqashada Sacuudiga wasiirkeeda arrimaha dibadda ay ku soo aaday xilli ay shalay qortay warbaahinta Reuters in Itoobiya gudaheeda laga sameeyey kaamam waaweyn iyo xerooyin lagu diyaarinayo koox calooshu shaqaystayaal ah, laguna tababarayo jabhadda RSF, iyadoo dowladda Sacuudiga arrintaasi aada uga soo horjeedo. Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey in uu khalalaaso iyo fawdo ka wado dunida Islaamka, gaar ahaan dalalka Libiya, Soomaaliya, Sacuudiya iyo Yemen oo laga soo eriyey, iyo Algeria oo ashtaka ka samaysay xadgudubka arrimaha gudaha dalka Algeria ay ka wado Imaaraadka Carabta. Sacuudiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyeyba waxa uu cadaadis xoogan ku waday Imaaraadka Carabta, isagoo kasoo xiraya dhammaan dalalka uu faragelinta ku samaynaya Imaaraadka Carabta. Haddaba booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan ayaa la sheegay inay tahay mid taariikhiya oo muhiim u ah gobolka. Dalka Itoobiya ayaa waxaa hadda haysta abaaro daran. Etoobiya iyo qaybo ka mida Soomaaliya waxaa ka jiro abaaro halisa oo ay dadka Geeska Afrika ku dhimanayaan, xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay Soomaaliya in ay wajahayso abaaro daran oo halisa oo malaayiin dadka Soomaalida ah halis gelinayso. Sidoo kale gobollo ka mida dalka Itoobiya oo ay colaado ba'an ka jiraan, haba ugu darnaadaane gobollada Tigreega ay ku nool yihiin, ayaa la sheegay iyaguna inay wajahayaan abaaro halisa. Sacuudiga ayaa ka mida dowladaha sida weyn kaalmo bini aadinimo u gaarsiiya dalka Itoobiya, xiriir dhowna la leh, islamarkaasna hay-adaha iyo ururada kaalmada bixiya ee dalka Sacuudiga, Boqortooyada Sacuudiga, ayaa ah kuwo si weyn u caawiya abaaraha Itoobiya kusoo noqnoqda. Haddaba booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga oo kusoo aaday xilli xasaasiya ayaa la filayaa sidoo kale inuu la kulmo wasiirka arrimaha dibadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la sheegay inuu la wadaagi doono fariin uu uga sido boqortooyada dalka Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan. Booqashadan ayaa waxa ay tahay mid la filayo in Sacuudiga uu Itoobiya kaga dhaadhiciyo inay aada uga fiirsadaan saameynta Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dhibaatada ay ku abuurayso ama ay ka wado gobolka. Imaaraadka ayaa waxaa hadda uu muuqdaa inuu gelayo go'doon, iyadoo sidoo kale wararka ka imanaya gudaha Imaaraadka Carabta ay tilmaamayaan inay jirto khilaaf u dhexeeya imaaradaha ay ka kooban tahay Imaaraadka Carabta gudaheeda. Tani ma ahan markii ugu horreysay Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ku tartamaan gobolka. Horay Sacuudiga ayaa ku guulaystay in Imaaraadka uu ka saaro dalka Yemen, sidoo kalena uu cadaadis ka saaro dalka Suudaan, iyadoo dowladda Liibiyana cadaadis laga saaray. Dhammaan albaabadaas lasoo xiraya ayaa la sheegay Sacuudiga inuu uga dan leeyahay in khatar walba oo Imaaraadka ka iman karto in lasoo xiro, waxaana arrintaasi ku garaba ama garab ku siinaya dowlado waaweyn oo ay ku jiraan Masar iyo Turkiga. Saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh. Iiraan oo gebi ahaanba iska diiday in ay wax gorgortana ka gasho gantaaladeeda ballistic missileska ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro oo sheegay in la isku dayay in la dilo. Kani waa madaxweynihii sida weyn Israa'iil ugu cambaareeyey inay xasuuq geysatay gudaha Qaza ay ka geysatay, islamarkaana gebi ahaanba jaray xiriir walba oo dalkiisa Colombia uu la leeyahay Israa'iil. Haddaba labada qodob iyo qodob caawa, dalka Iiraan ayaa diiday gebi ahaanba in ay ka gelayaan wax gorgortana gantaalada ridada dheer, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku sugan yahay Washington, uuna maanta la kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump.
Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa ay ka wada hadlayaan xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Waxaa u muuqda inay hirgeli waayeen ama wax natiijada laga gaari waayey wadahadaladii magaalada Maskad ee dalka Cumaan, taas oo ay Iiraan diiday inay wax wadahadala ka gasho hubkeeda gantaalada ridada dheer iyo nukliyerka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa markii uu ka ambabaxayay Israa'iil waxa uu sheegay in safarkani uu yahay mid ka muhiimsan lixdii safar hore ee uu baxay, kana uu yahay kii toddobaad. Waxa uu sheegay safarkani inuu wado macluumaad sira oo ku saabsan khatarta Iiraan hubkeeda inuu la wadaagayo madaxweyne Donald Trump. Ka hor intuusan Donald Trump la kulmin, waxa uu la kulmay ergeyga gaarka Maraykanka arrimaha Bariga Dhexe, Steve Witkoff. Netanyahu ma sheegin waxa sirta ee uu la wadaagaya Donald Trump, laakiin waxay warbaahintu sheegaysaa laba qodob oo xasaasiya inuu doonayo Trump inuu ka dhaadhiciyo Netanyahu. Kow, inay muhiim tahay in la weeraro Iiraan. Labo, in Maraykanku uu ku adkaysto in gorgortanka Iiraan lala gelayo haddii wadahadal lala furayo inay ku jirto gantaalada ridada dheer iyo nidaamkeeda difaaca, keliya aan lagu ekaynin hubka nukliyeerka, halka Iiraan ay ku adkaysanayso keliya haddii ay wadahadal gelayso inay diyaar u tahay inay kala hadasho oo ay soo bandhigto, sidii uu sheegay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian. Shalay waxa uu yidhi Iiraan diyaar bay u tahay uraniumka nukliyeerka inay kala hadasho cid walba, laakiin Iiraan cidno kalama hadlayso wax iyada loo meerinayo oo lagu qasbayo. Haddii ahaan lahayd nukliyeerka iyo hubka gantaalada ridada dheer intaba nalooma meerinayo, buu yidhi. Waxa laga wada hadlaya ee waa inay ahaataa wax labada dhinac ay heshiis ka wada yihiin ama ay wada ogol yihiin. Dhinaca kale, Iiraan waxay caddaysay maantay in aysan jirin haba yaraatee wax gorgortan ay ka gelayso hubkeeda ballistic missileska, nidaamkeeda difaaca. Waxa Iiraan sheegtay in Iiraaniyiintu ay diyaar u yihiin wadahadal, macnaheedu aysan ahayn inay baqayaan in lasoo weeraro. Waxay yidhaahdeen inagu mar walba waxaan hormarinaa ama aan ahmiyadda siinaa heshiis iyo dagaal inuu dhicin, laakiin haddii dagaalna lagu soo qaado waxaan diyaar u nahay inaynu ka bixinno jawaabta ugu adag uguna culus. Tani waa digniin toosa oo ka imanayso nidaamka Tehraan. Saaxiibada qiimiga low, labada qodob ee Trump uu kala hadlaya Netanyahu ayaa la sheegay inay ka mid tahay dagaal Iiraan lagu qaado iyo ballistic missileska iyo nidaamka difaaca Iiraan oo gebi ahaanba la baabi'iyo. Haddii kale weerar in lagu qaado Iiraan ayaa mid aan la huraynin. Khubarada maxay ka yidhaahdeen marka? Dadka arrimahan aadka uga faallooda waxa ay leeyihiin waxaan shaki ku jirin marka la eego safarka degdega Netanyahu oo raba inuu ku guuleysto inuu Trump dagaalkan geliyo, in dagaalka uu yahay mid dhacayo oo sinaba aan u baaqsanaynin. Trump laftirkiis waxaa saaran fadeexadii faylka shaydaanka ee Jeffrey Epstein oo meel uga baxa la'yahay. Maalin walba 3da milyan ee page ee video iyo sawiro ah ayaa mid cusub uu soo baxaya. Sidaa darteed waxaa maanta laftirkeeda warbaahintu ay lahayd inay jiraan muuqaalo iyo sawiro kale oo ku saabsan Donald Trump oo aan weli lasoo bandhigin. Si waxaasoo dhan loo ilo, waa in dagaal weyn uu dhaca, xaalad la abuuraa. Xaaladda ugu muhiimsan waxaa loo arkaa inay tahay midda dagaalka Iiraan lala galo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaynu kusoo xiraynaa madaxweynaha dalka Colombia, Gustavo Petro. Waa nin cajiib oo go-aan leh. Ninkani waxa uu istaagay bannaan cidlo ah, waxa uuna sheegay in dadka reer Falastiin la xasuuqay oo ay Israa'iil geysatay. Wuxuu sidoo kale Israa'iil ku eedeeyey in ay u dhaqmayso si bani aadamnimada ka baxsan, wuxuuna sheegay xiriir walba oo ay Colombiya la leedahay Israa'iil in la jaray. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa sheegay inuu cunaqabateyn saaraya Colombiya, wuxuuna ku eedeeyey nidaamka Colombiya in loo baahan yahay in la bedelo, iyadoo xaaladdu meesha ay marayso oo wadamada sida gaarka Israa'iil iyo Maraykan ay u ugaarsanayaan ay ka mid tahay Colombiya, gaar ahaan madaxdeeda. Madaxweynaha Colombiya waxa uu sheegay in uu ka badbaaday isbuucan dil toogasho. Waa war aada u culus. Wuxuu leeyahay dil toogasho ayaan ka badbaaday. Weliba wuxuu leeyahay isagoo la fadhiya golihiisa wasiirada ayaa la isku dayay in la dilo madaxweynahani. Madaxweynaha Colombiya waa taageerayaasha ugu waaweyn siyaasiyiinta caalamka maanta ay leedahay nidaamka Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Waxay taariikhdu ilaaweynin ra-iisul wasaaraha Spain, madaxweynaha Colombiya, madaxda South Africa, madaxda Ireland. Kuwani waa kuwa u istaagay reer Gaza.
Inkastoo aysan madaxda aan sheegay dhammaan ay Muslim ahayn, haddana waxay ka midaysan yihiin dulmiga loo geystay reer Falastiin inay tahay tacadigii ugu weynaa ee xilligan aadanuhu nool yahay, 2025, 2000 laga bilaabo 23 ilaa iyo 26, inay tahay tacadigii ugu weynaa ee aadanaha uu la kulmo. Waxa ay sheegeen madaxdaasi, haddii ay wax ka qaban waayeen gumaadyadii hore iyo xasuuqyadii hore dhacay, midkan hadda wax waa laga qaban karaa ayay dhammaan yidhaahdeen.